War waa codsi caawa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeedaan caawa ka codsanayaa. War Ceeldheer go'doonaa la geliyey. War caawa warkayga iska dheh maahan. War Xasan Sheekh Maxamuud, warkaan ii gaarsiiye. War wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Ceeldheer laga soo jabo, magaca Ilaahay, Mudug way qabsadeen nimankaas. Maanta meelaad iiga qoranaysiin. War caawa warbixin waxaan wadaa khawaariijtii intay u jirta Ceeldheer, inta meelood afar jid ay ka joogtaan wadaa caawa. War waa codsanayaa qof walba meeshaan soo gala ha share gareey. War waa codsi gooniya. War si gooniyaan u codsanayaa caawa. War Ceeldheer ila badbaadiya. War diyaaradihii wax duqayn jira caawa nimankii 300, 200 meel u joogaan u sheegayaa. War waa codsi caawa. War fadlan, war caawa qof walba ha share gareeyo. War soo dhowaada. Waa war degdega oo degdega oo degdega oo hadda kii ugu darnaa abad idin soo siiya, midkii ugu darnaa ah. Afar jid ayaa laga soo galay Ceeldheer. Haanta Caga Dheere oo 8 kilomitir u jirta meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer, waxaa jooga niman tiro badanaa jooga oo maaragta khawaariijtiya. Laba baabuur oo qaraxana oo Leyla Calaawiyana waa taallaa. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Afar jidaa laga soo gala Ceeldheer. Afarta jid, Haanta Caga Dheere 8 kilomitir u jirtaa meeshaa la yidhaahdo Ceeldheer. Laba baabuur oo qaraxana waa taallaa. Rag tiro badan oo 400 lagu qiyaasana waa joogaan. Warbixinta aniga laysoo siiyey oo dadka deegaanka ay soo siiyeen, laba baabuur oo qaraxoo Leela Calaawiyana way meeshaas ugu jirtaa. Haan dadkiina waa ka kala cayrsheen. Waa meesha la yidhaahda Haanta Caga Dheere oo 8 kilomitir u jirta. Bacadka Digyar jamhad lagu qiyaaso 300, 200, qofkii arko indhihiisa ku soo arkay, ayadaana way joogtaa. Waa Bacadka Digyar la yidhaahdo aad joogta. Meesha la yidhaha Caliyabaal iyo Ceeldheer waddada xiriirisa, jidka isku xira, Tuulo Jilib, Tuulo Jilib Qoodhilayaa la yidhaahdaa, 8 kilomitir ayadana u jirtaa. Waa dhooban yihiin ayadana caawa. Bacadka Saaraay, Bacad Saaraay ahay, Bacad Saaraay oo Gerile ka yimaada, Gerilay ka soo baxaan, waxayna joogaan Bacad Saaraay. Waxaa lagu qiyaasaa afar meelood oo nimankaas ka yimaadeen. Meesha ugu yar 200 aa laygu sheega. Waa afar meelood weeye. 200 aa laygu sheega meesha ugu yar. Xasan Sheekh Maxamuudaa marka caawa fariintaan u wadaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiina caawa diyaaradaha kicin oona caawa diyaaradaha howlgelin, Ceeldheer kuma taqaano. Haddaan kuu sheegaya, Ceeldheer kuma taqaana. Baabuurta iyo wiilasha joogana ninba meelaa lagu kala dirayaa, argagaxayna gelinayaan. Baabuur qaraxyaana loo diyaarsada. Runtaana sheegaya aniga, hadday rag yihiin oo intaasoo meelood ku kala qaybiyaan ay caawa uga hortagaana, ragnimadooda iyo xaniyahooda iyakay u taallaa. Nimanka Ceeldheer jooga iyo kaartooyinkooda iyo dagaalkooday u taallaa. Laakiin waxaan xaqiijinayaa aniga caawa afartaas jid Ceeldheer in laga joogo oo aan hadal lahayn. Abow, haye, igu dar, igu dar. Waa ku maqlayaa. Asdaqaad takhaatiirtan waxay soo dhigteen Caliyabaal iyo baabuurta. Waa ku salaamayaa. Codkaagaan diidaa meeshaa in laga maqlo. Waa ku salaamayaa. Adigu meeshaas codkaaga jooji. Caliyabaalay soo dhigeen meeshaas. Saaxiibayaasheeda qaaliga ah, war caawa barnaamijkaan la share garay. War kaftan maahan caawa. War wax walba takhaatiirtooda hadda waata la ii sheegaya, xataa Caliyabaal inay taallo. War warbixintan waa warbixin 100%. War shakhsiyaadka warbixintan iisoo gudbiya dad iska soo hadla maahan. Waa dad ila shaqaynaya muddo 2 sano ka badana. Waa dad 100% aan ku dhaaran kara waxay sheegayaan inay xataa halkeenaan oo beena uusan ku jirin. War waa codsanaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, caawa diyaaradii amar. War Xasan Sheekh Maxamuudow, caawa diyaaradihii amar. War anigaa amar ku siiyeen nimankan caawa inta meeloodan kuu sheegay joogaan. Waan kugu soo celinayaa. Waxaa la yidhahdaa Haanta Caga Dheere waa joogaan, laba baabuuroo qaraxana waa u taallaa. Bacadka Digyarna waa joogaan, jamaad lagu qiyaasay 300-aa joogta. Caliyabaal jidka ka soo baxayey iyo oo Ceeldheer iyo Caliyabaal isku xira, jidka isku xira haa, Tuulo Jilib waa joogaan. Tuulo Jilib Qoodhiley aa la yidhaha, 8 kilomitir u jirtaa, iyadana waa joogaan. Bacadka Saaraay oo Garile markii laga soo tago, Garile markii laga soo tago Ceeldheer la soo aadana saanay yihiin. War caawa ilow qaada fiidiyogan, fadlan, fadlan, fadlan.